العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii Itmaam Alwafa fi Siirati Alkhulafaa iyo xalay oon ka soo hadalnay arkaanta islaamka iyo qiimaha ay u leedahay ummadda islaamka ah. Weli waxaan ku jirnaa uu nidaamkii islaamka iyo wanaaggiisii. Marka caawa waxaan qaadanaynaa qadaaga iyo halkuu islaamku dhigay iyo sidii loo xukumayo ayaan qaadanaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo insha Allah. Alqadaa'u, qaduhu, sheekhu wuxuu yidhi: alqadaa'u, qadaagu, min wadaa'ifi, waxay ka mid tahay shaqooyinka, min wadaa'ifi alkhilaafa alkubraa, khilaafada islaamka ambada madaxtooyada islaamka shaqooyinkiisa waaweyn ayay ka mid tahay qadaagu. Oo qadaaga inaad dadka la kala xakumo amba la xakumo waxay ka dhigan tahay shaqooyinka ugu waaweyn ee u yaala qofka ummadda islaamka xakuma. Liannahu sababtu shaniye mansabu, liannahu qadaagu mansabu lfasli, waa meeshii ama martabadii kala saaraysay bayna annaasi, dadka dhexdooda kala saaraysay, fi lkhusuumaati, waxyaalaha doodaha ah ay isku haystaan ee muramaha ah tii lagu kala saaraysay, meeshii lagu kala saaraya weeyaan. Xasman, iyadoo ay soo afjarayso, litadaaci, isku sheegashada, wax inaa la isku sheegto oo ay dadku wax isku qaqabsadaan oo wax isku sheegtaan halkii lagu soo afjarayo weeyaan. Wa qadcan, iyo goyn la goynayo, linisaaci, khilaafyada u dhaxeeya iyo dooda u dhaxaysa dadka halkii lagu soo goynayay weeyaan ay dadka lagu kala saarayay. Maxaa lagu kala saaray? Bilaxkaami, axkaamtii baa lagu kala saarayaa, asharciyati, ee sharciga loo nisbeeyey ayaa lagu kala saarayaa. Oo qofka kolka la dadku ay isqabsadaan ee qadaaga iskugu yimaadaan waxaa lagu kala saaray waxay isku haystaan oo dhan axkaamta sharciga ah almutalaqaati, taasoo axkaamtaasoo lagala kulmay amba laga qaatay min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay, ow sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amba sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu kala xukumayaa. Qaala Allahu tacaala fii suurati Almaa'ida, Ilaahay isagoo ka hadlaya xukunka iyo martabadiisa ayuu suuratu lmaa'ida wuxuu ku lahaa: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, wa fii aayatin ukhraa faulaa'ika hum aldaalimuun, wa fii aayatin ukhraa faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadahaas suuratulmaa'ida ku jira ee labana isku xigaan, midna aayado u dhaxayso, aayadda 44aad iyo 45aad iyo 47aad ayuu Ilaahay kaga warramay xukunka. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman lam yaxkum, waman qofkii, lam yaxkum aana ku xakumin, bimaa shaygii anzala allahu, Ilaahay uu soo dejiyey, oo axkaamtii iyo kitaabkii Ilaahay uu ummadda u soo dejiyey qofkaana ku xakumin, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kuwaasi waa gaalo, kaafiruun. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi waman lam yaxkum bimaa anzala allahu kolkuu soo sheegay wuxuu ku soo dhammeeyey fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasi waa kuwo dulmi iyo jawr sameeyey. Aayadda saddexaadna hum alfaasiquun buu yidhi. Marka aayadahan saddexdii qadaaga iyo xukunka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay saddexdaba inay gaalo yihiin, inay daalimiin yihiin iyo inay faasiqiin yihiin. Marka saddexduba haddii la dhinac laga eego, gaalnimadu, gaal waa qof diinta ka baxsan, daalimkana shirkiga kolkuu Ilaahay tilmaamayey isna dulmi buu ku tilmaamay, nacam, waa gaalnimo un isna. Fisqiguna wuxuu noqon karaya fisq daacan daaca alkhuruuj can daacati illaah, daacadda Ilaahay oo laga baxo. Marka qofkii qadaaga labaa loo kala qaadi. Qofku hadduu aaminsan yahay inuu wixii Ilaahay soo dejiyey kitaabkiisu ayna u qalmin inaa lagu xakumo, uu ku leeyahay maanagoo qarnigan joognaa lagu xakumi oo ma mudno, uu aaminsan yahay qawaaniintan la dhigtay wadcigii.
Inay ka fiican yihiin, waa gaal. Oo maadaama uu diidan yahay wixii Ilaahay soo dejiyey, uu leeyahay laguma xakumi karayo, oo ma qarniganoo la joogaa gacan la goyn, ma qarniganoo la joogaa qof la dili, waxaa aaminsan yahay, waa gaal buu noqonaya. Marka culimmadu waxay yidhahdeen afar shay haddii laga helo qofka, waxau noqonayaa qof gaala oo ka baxsan diintii Ilaahay. Hadduu aaminsan yahay inuu kitaabka Ilaahay uuna mudnayn inaa lagu xakumo, oo uu arkayo inaanbu uuna u qalminba inaa lagu xakumo, oo halkaa iska dhigay, oo uu ku yidhaahdo laguma xakumi karayo, ummaddu takhalluf bay ka qaadiyo, dibudhac baa ku dhiciyo, horumar lama gaadhayo, ee qawaaniintan ayaa mudan in lagu xakumo, taa uu ku gaaloobi bay yidhahdeen. Hadduu arkayo uu leeyahay maya, kitaabka Ilaahay iyo qaanuunka labadaba waa lagu xakumi karayaa, laakiinse haatee qaanuunkan dadku ay dhigteen ayaa ka qurux badan oo ka fiican oo ummaddana uga faa'iido badan hadduu yidhaahdo, kaasina waa gaal baa layidhi, maadaama xukunkii Ilaahay uu garab dhigay waxay dad dhigeen, oo uu arkayo weliba inuu wixii dadku dhigeen uu ka fadli badan yahay, kaana waa uu ku gaaloobayaa bay yidhahdeen. Ka saddexaad waxay yidhahdeen hadduu yidhaahdo labadaba waa lagu xukumi karay waana isku mid, oo uu isbarbardhigo midna uuna kala fadlinin, kaana waa gaal bay yidhahdeen. Waayo xukunkii Ilaahay iyo waxuu makhluuqu dhigay inaa isku isbarbar dhigtid oo isku mid ka dhigtid, taana waa xadgudub kale. Waayo khalqiga Ilaahay baa abuuray, kownkana Ilaahay baa abuuray, kii abuuray baa kitaabka noo soo dejiyay inaa lagu xakumo. Marka wuxuu kii abuuray inuu garab dhigo oo awood la midata yeesho waa dulmi aad ku samaynayso Ilaahay xuquuqdiisii iyo wuxuu uu xaq u lahaa. Ka afraad waxaa la yidhi uu ku gaaloobayo qofku waa hadduu arkayo kitaabka Qur-aankii inuu ka fadli badan yahay qaanuunkan, laakiin uu arkayo labadaba ina qaanuunkana kitaabku waa isagaa u fadli badan inaa dadka lagu xakumo uu aaminsan yahay, laakiin wuxuu la aaminsan yahay oo kale qaanuunkana inaa lagu xukumi karayo, oo qaanuunkan way iska bannaantay inaa lagu xakumo ayuu yidhi. Marka weli wuu qaanuunkiibuu garab wadaa kitaabkii Ilaahay. Afartaa qofka laga helo ee caqiidaysan sidaas, waxay yidhahaan culammadu uu gaaloobayaa oo islaamnimada uu ka baxayaa. Laakiin mid kale oo maxayda aayadahan lagu tafsiiriyaa, hadduu qofku uu aaminsan yahay inuu kitaabka Ilaahay yahay ka keliya tee ummaddan lagu xakumi karayo, laakiin shahwadiisii iyo waxyaalaha iyo hawaraaciisu naftiisu ay qawaaniintan iyo waxaan ay u marisay, laakiin uuna aaminsanayn inayna u dhiganto in lagu xakumana ay bannaan tahay, uuna aaminsanayn, laakiin haddana uu ku socodsiinayo isagoo amba lacag ku qaadanaya amba gaale iskugu dhoweynaya, siday doontaa la noqotay, mar hadduuna ictiqaadsanayn inay bannaan tahay ina qawaaniintan dadka lagu xakumo, waxa la yidhi waa dunuubta waaweyne, laakiin gaal ma noqonayo, gaalnimo ma gaadhayo. Oo markaa waa ictiqaadkiisa laga dhaqaaqaya. Kii hore afartan soo sheegnay wuu ictiqaadsanaa inay qaanuunku ay bannaan tahay inaa lagu xakumo ummadda, laakiin kani wuxuu aaminsan yahay, uu rumaysan yahay inaa waxa lagu xakumi karayo ummadda islaamka ay tahay kitaabka Ilaahay oo keliyata, laakiin waxyaalahan kale qaanuunadan iyo waxaan la dhigtay inaa haddana naftiisii iyo shaahwadiisii iyo hawadan ayuunbaa maxayda ku xambaartee, laakiin ma aaminsano. Aamin kolka iimaan la yidhaahdo uu rumaysan yahay inayna bannaanayn inaa lagu xakumo. Marka waa sidii qof macsiye ku dhacay oo kale. Qofku waa uu zinaystaa, dembiyuu galaa isagoona rumaysnayn inay xalaal tahay. Ilaanta markuu qofku xalaal u arko, qof wixii uu qofku qaanuunkan u arkay inay xalaal tahay waa qadiyad kale, iyo markuu u arkay inay xaaraan tahay uu og yahay laakiin uu ku dhacay, waa dembi uu ku dhacay, laakiin markaa lama odhanayo qofkaasi wuu gaaloobo hadduuna rumaysnayn. Marka aayadahan qofka waxaa la eegayaa wuxuu ictiqaadsan yahay. Ma wuxuu ictiqaadsan yahay qaanuunkan uu dastuurkan iyo waxaan uu dadka ku xukumayo inay tahay wax saxa oo ummaddu inaa lagu xukumo ay bannaan tahay muu aaminsan yahay, mise bes waa hawadii iyo waxaan adduunyadan buu la ordayaa, laakiin wuxuu aaminsan yahay inaana lagu xukumin inay bannaanayn? Taas ayaa kala xakumaysa qofka, taas ayaa lagu kala eegi karaya. Qof kastoo yidhaahda maxay dastuur buu ku xakumay, lama odhan karayo kolkaaba gaal baa tahay, waayo qofkan waa inaa la ogaado horta muxuu aaminsan yahay, muxuu ka aaminsan yahay dastuurkan, ma uu rumaysan yahay inuu qaanuun Qur-aanka la garab dhigayo oo qaanuunkani uu mudan yahay inaan lagu xakumo, mise ma rumaysno?
Marka Ilaahay aayadahan oo dhan haddii la eego, markaa kuwan aanan rumaysnayn inaa lagu xakumay ee dembi ahaan ugu dhacay, waxaa la leeyahay waa danuubta waaweyn ayay ku dhaceen ee laakiin gaalnimo ma ahayn. Laakiin hadduu qofku ictiqaad isagoo rumaysan inuu qaanuunkani u fiican yahay, ummaddana u fiican yahay, qaanuunkan dadku dhigteen oo kitaabkuna uuna mudnayn inaa lagu xakumo, kaas ayaa gaal la odhan karaya. Markaas aayadahaas ayuu Ilaahay noogu sheegay kolkuu ka warramay reer Bani Israa'iil iyo kutubtii loo soo dejiyey, oo innakana kitaabkeenna uu xusay, diinteenna axaadiisteennuna ay xuseen. Marka qaanuunku inaa qofku dastuurka inaa kitaabka Ilaahay lagu xakumo wax ka fiican ma jirto, waayo Ilaahay baa khalqigan uumay, adduunyadana isaga kownkan iskale. Kii lahaa wuxuu u gartay inay u wanaagsan tahay unbaa wanaaggu ku jiraa. Wax qofku basharkii waa qof naaqusan oo nuqsaan uu ku jiro, naftiisaba ma wada xakumi karayo, oo naftaadaba ma wada xukuntid oo mama garanaysid si aad u socotaba. Markaa seed u doonaysa adduunyadan dhanba inaad ugu xukuntid waxay dad dhigeen? Markaa ra'yiguna wax naaqusmi karayo, wax khaldami karayo, basharku waa bashar khalad u curda u ah. Marka qaanuunka Ilaahay wuxuu u dhigay inaad lagala soo baxda axkaamta, oo axkaamta sharciga kitaabka Ilaahay iyo fiqiga axaadiista nebiga iyo culummada waxay dhigeen lagala soo baxo oo la taqniin lagu sameeyo, wax dhiba ma leh. Laakiin inaa la yidhaahdo wax aan diintiiba ka baxsan oo gaaladaasaa dhigatay, dastuurka ay dhigteen baa fiican, iyagoo ay ku kala xukumaano, iyagoo adduunyadoodii ay adduunyadoodii bay ku kala xukumteen, laakiin adigu qof muslinaad tahay, dawaabid baad leedahay, diin baa ku xukunta. Marka isku mid ma tihiin, isku mid ma noqon karaysiin, isku xukun ma tihiin. Aduu diin baa leedahay, Ilaahay baa yaad addoonkiisii u qirtay inaad addoonkiisii wax ka soo horjeeda. Dadku leh inuu ninku naag iska dhigo way u bannaan tahay, naagtun inay iska dhigto, inay laba naago isguursadaan, laba nin isguursadaan, dadku leh iyo mid kule ninku waa inuu nin ahaado, naagtuna naag ahaato, wixii intaa dhaafsana aana laga ogolayn, xageed isku qaanuun ka noqon karayaan? Ma noqon karayaan. Marka waxaad aaminsan tahay ayaa laga qaadayaa. Wa kaana waxay ahaayeen alkhulafaau, khulafadii muslimiinta amba madaxdii muslimiintu waxay ahaayeen fii sadri lislaami, islaamka bilowgiisii amba islaamkii hore, yubaashiruuna kuwa mubaashareeya oo iyagu ku kaca bianfusihim, naftooda iyagaa camalkan qaban jiray. Oo qaadiga ummadda islaamku wuxuu ahaa madaxweynaha ayuu ahaa, isaga ayaa camalkaa qaban jiray oo ummadda u qaban jiray. Walaa yajcaluunahu umayna yeeli jirinna liman siwaahum, qof kaloona iyaga ahayna camalkaa umayna xil saari jirin, oo mas-uuliyaddaas iyaga qof aan ahayn umay dhiibi jirin. Wa awalu man dafacahu, qofkii ugu horreeyey ee qof kale u dhiiba mas-uuliyaddanna ilaa hayrihi, qof aana isaga ahayn, kama qaala Ibnu Khulduun, Cabdiraxmaan bin Khulduun oo dadka taariikhyahanka sheekhaas oo ahaa, wuxuu yidhi huwa Cumar bin Alkhadaab, Cumar amiiru lmu'miniin Cumar bin Alkhadaab ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee maxaa yeelay qadaaga qof kale u dhiibay. Fawallaa wuxuuna u dhiibay oo u weli yeelay Abaadardaa, saxaabigu weynaa Abudardaa radia allahu canhu aan soo qaadanay, ayuu uga dhigay qaadi Madiine macahu bilmadiina, magaaladii Madiine ee amiirku uu joogay ayuu Abudardana qaadi uga dhigay. Wawallaa Shurayxan, Shurayx qaadigii khatarka ahaa ee caqliga badnaana wuxuu uga dhigay bilbasra, magaalada Basre la yidhaahdo ayuu qaadi uga dhigay ummadda islaamka kala xukuma. Wawallaa Abaa Muusa Alashcariy, Abaa Muusa Alashcariy oo saxaabigaas kalena wuxuu uga dhigay bilkuufa, magaalada Kuufa ayuu qadaaga u dhiibay. Wa kataba lahu fii dalika, arrinkaas iyo qadaaga iyo wilaayada loo dhiibayna wuxuu u qoray Cumar abaa Muusa Alashcariy alkitaab almashhuur, kitaabka caanka ah ee aladii kaasoo taduuru calayhi ay ku wareegayso oo ka hadlaya calayhi axkaamu alqadaat qudaat, axkaamta qudaaga iyo qadiga ku saabsan oo dhan, sida qofka xaakimkii wax u kala xukumayo wixii ku saabsan oo dhan kitaab ay ku dhan tahay ayuu u qoray Cumar Abaa Muusa Alashcariy. Wa hada qisatuhu wa hada nasuhu, kanna waa naskii iyo sidii uu Cumar ugu qoray kitaabkaas weeyaan kani soo socda, manquulan isagoo laga soo naqliyey can alkaamili lilmubarid, kitaabka Alkaamil la yidhaahdo ee imaamka Mubarid la yidhahdo uu leeyahay ayaa laga soo naqliyey naskan. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Kitaabka uu Cumar u qoray Abaa Muusa Alashcariyi, sidaan kutubihii hore ee risaalooyinkii hore ee muslimiintu isku qori jireen aan ku soo aragnay, wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay. Bismi illaahi abda-u bibismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Ilaahaasoo Arraxmaani ku sifaysa naxariis guud, Alraxiim iyo naxariis gaaraba oo muslimiinta mu'miniinta uu maalinka qiyaamaha u naxariisanayo. Ilaahaas magaciisa ayaan ku bilaabayaa, buu yidhi kitaabkayga. Hada min cabdillaah, wuxuu ka socdaa, buu yidhi kitaabkani Cabdullah, addoonkii Ilaahay. Waa sifo amba wasfi uu ku sifaynayo Cumar, laakiin magac ma ahin Cabdilaahigan hore. Addoonkii Ilaahay ayuu ka socdaa, addoonkaasoo ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, amiira almu'miniin, oo amiirkii mu'miniintana ahaa. Ilaa wuxuu u socdaa kitaabkani Cabdillaahi binu Qays, ninka la yidhaahda Cabdillaahi binu Qays oo saxaabigii weynaa Abaa Muusa Alashcariyi, magaciisu waa Cabdillaahi binu Qays, saxaabigaas ayuu ku socdaa, buu yidhi. Salaamun, marka hore nabadgelyo dushaada, calayka dushaada ha ahaato, nabadgelyo dushaada ha ahaato marka hore. Amaa bacdi, intaa kadib, salaanta iyo magaca iyo qofkay ku socota kadib, fa ina alqadaa, qaduhu amba xukunku, fariidatun waa wax la waajibiyey oo Ilaahay baa waajibiyey, muxkamatun oo la sugayna, wa sunnatun iyo waa dariiq mutabacatun la raacayo. Waxaad adigu iska keensanaysa maahine, waa wax waajib ummadda islaamka lagaga yeelay oo la sugay oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigaba ku sugan, iyo dariiq in la raaco ay bannaan tahay oo saa nagu waajib tahay. Fafham, haddaba sidaa u fahm qadaagu inuu sidaa yahay, inuu qadaagu yahay wax waajiba oo maxayda sugan oo dariiq inaa la raacay mudan tahayna tahay. Sidaa u fahan. Idaa udliya, haddii lagula yimaado masale laguu soo maxayda qadiyad arrin laguu soo keeno, fahan, waxaad fahantaa, fa innahu shaniye qadaagu laa yanfacu takalumu bixaqin, inaad xaqii ku hadashid ood wixii sida saxda ayd u xakuntid waxba ma anfacayso, bixaqin laa nafaada lahu, haddaada fulin ayna lahayn. Inaad tidhaahdid qofkana waxaa sameeyey waxaa buu leeyahay, waxba ma anfacayso haddayna awood lagu fuliya ayna jirin. Oo kolkuu qaadigu waxaan amro waa inuu fulin karayo, haddayna labada maslaxad ay tahay oo dad aad kala heshiinayso iyagoo raalli ka ah mooyaane. Laakiin qadaaga dowladdu waa inuu awood lahaado uu ku fulin karayo hadduu qofkii diida lagu xakumay wax kii loo xakumayna lagu siin karayo. Marka inaa hadal xaq lagu hadla keliya hadduuna awood uu ku fuliya lahayn waxba ma anfacayso. Fa innahu laa yanfacu takalumu, ma anfacayo inaa lagu hadlo bixaqin xaq laa nafaada lahu, aana fulin lahayn oon la fulinayn. Aasi sin buu yidhi. Aasi waxay ka dhigan tahay sin, ha kuu sinaadaan bayna annaas, dadka kuu imanaya dacwadda kuula imanaya ha kuu sinaadaan, kana ina hebeliya, kana ina hebeliya, kana ree hebela ha u kala eegin, si ha kuu sinaadaan, waayo labaduba dacwad bay kugu socdaane, labadaba sin. Bayna annaasi fii wejhika, waxaad ka simaysaa wejigaaga saad u eegayso. Kani intaad u qososho kana weji ha u cabuusin, kani intaad si hadal fiican oo aad la tidhaahdo ma ahin, waa inay kuu sinaadaan si mideeta. Haddaad kani u qososhi kana wejiga u qosol, ha sinaadaan. Wacadlak, cadaaladaadana ha uwa sinaadaan oo ha u kala eexanin. Wa majlisiga, meeshaad fadhiisinaysana ha u kala eexan, ha u sinaadaan. Kani haddaad kursi ku fadhiisa kana dhulka ha fadhiisin, labadaba kursi ku fadhiisi. Haddaad kani dhinacaaga fadhiisi, ka kalena dhinacaaga fadhiisi. Siduu Shurayx markuu kala xakumayay ay iskula yimaadeen Cali iyo ninkii yahuudiga is haystay, Cali oo amiirkii mu'miniinta ah iyo ninkii yahuudiga dircigiisii haystay, markay iskula qabsadeen ay dacwaddii qaadigii iskula yimaadeen, Cumar Cali mu odhan anaa amiirkii mu'miniinta, askarta intuu dalbaday war iga soo qaadoo dila mu odhan. Qaadigii bay iskula tegeen maadaama uu yahuudigu gacanta ku haysto wixii isagaa bayine xujadii haysta, kani kale waxaa looga baahanya bayine inuu la yimaado. Cali iyo ninkii yahuudigaaba meel mideetuu fadhiisiiyey, ma odhan adigu amiir mu'miniinta baa tahay dhinaca fadhiiso dhinac, labadiiba meel buu fadhiisiyey. Markii dambe oo Cali weydiiyey uu ka yidhi maxaa bayine haysataa, caddayn maxaad haysataa? Waxba. Maxaa makhraati haysataa? Xasan iyo Xuseen buu yidhi. Xasan iyo Xuseen makhraati kuma noqonayaan buu yidhi, waa ciyaalkaagii. Markaa buu Cali wuu qirtay inuu haddaba yahuudiga u daayo. Yahuudigii halkiiba ku islaamay markuu arkay akhlaaqda muslimiintu ay leeyihiin. Qaadigu suu amiirkii ula hadlay Iyo amiirkiisuu u aqbalay markuu arkay ayuu halkii ku islaamay. Waa akhlaaqiyaadka mucaamalaadka looga baahan yahay qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo ay tahay. Marka ha ku usinno dadka ha usin buu yidhi ina wejigaaga saaad u eegayso aragtidaada iyo wejigaaga, wa cadlika cadaaladaada ha u sinaadan, oo majlisika iyo majliskaaga. Haddaad intaa mid ka mida lagaa waayo maxaa dhacaya? Xataa laa yudmaca, ilaa ay si ayna u damcin, damac u gelin, shariifun mid sharaf ismoodaya oo dadka dhexdiisa sharaf ku leh amba magac ku leh, inuuna damac ka gelin fii xayfika, cadaalad darridaada iyo inaad cadaaladda ka weecato dulmigaaga, inuu damac ka gelin oo is yidhaahdo anaa inaan sharaf le hebel ahay, odaygii ree hebel aan ahay iyo mas-uulkii hebela inaan ahay ayuu igu eexan doonaa, inuuna is odhan. Walaa yay-asa, yuunan ka quusanin, daciifun min cadlika, mid daciif oona awood lahayn oo sharaftaa iyo waxaa kani kale ismoodaya aan lahaynna cadligaaga yuuna ka quusan. Ee labaduba ha u sinaadaan cadaaladaada, oo kana yuuna damac ka gelin inaad u eexato, kana yuuna quusi ka gelin inaad ka eexato. Labaduba ha gartaan inaad xaqa kala siinayso. Haddaba markay kuula yimaadaan labadiiba ay ku yimaadaan, mid wixii baa yuu sheeganayaa, midna waa lagu sheeganayaa. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waalbayinatu calaa man iddacaa. Qofkan wax sheeganaya ayaa looga baahan yahay wax caddayna inuu la yimaado, ama makhraati ha ahaato ama tilmaamo ha noqoto, waa inuu wax caddayna la yimaado, bayine waa inuu la yimaado. Walyamiinu calaa man ankara. Hadduu kani caddayntii la iman kari waayo, maxaa loo baahan yahay? Kii kale ee waxaan haystay, ilanta asalka kani wax haysta, anigoo caagadda biyaha haysta haddaad igu sheegatid, waa inaad wax caddayna la yimatid inaad biyahan aduu leedahay, ilaanta anigu asalkii anaa hayste. Qofka waxa haysta asalkeela inuu leeyahay wixii ay u dhowda. Marka adigu haddaad keeni weydo, ani waxaa laiga baahan yahay inaan dhaarto inaan anigu waxaan leeyahay oo aad adigu lahayn. Waa markaas marka walyamiinu calaa man ankaraha. Dhaartuna waxaa looga baahan yahay kii inkiraya kii kale, qofkii kale. Labadaasi waa labadii is haysatay. Maxaa kaloo bannaan? Wasulxu jaa'isun bayna almuslimiina, islaax daat albayn, inay odayaashii labada qof is haystay inay dhexdooda intay isla hadlaan ay yidhahdaan war intaydaan maxkamad tegin annakayna heshiisiinayne bal kaalaya, way bannaan tahay. Laakiin goormay bannaan tahay? Waxaa bannaanayn ilaa sulxan, heshiis baana bannaanayn, axalla xaraaman. Heshiiskan ay heshiisiinayeen odayaashani yuuna ahaanin mid xalaalayna wax xaaraana, ow xarama xalaalan, yuuna ahaanin mid xaaraantinimayna wax xalaala. Hadduu intaa uuna midba samaynaynin heshiiskani, hadduuna wax xaaraanana xalaalaynaynin, wax xalaalana uuna xaaraantinimaynaynin, way heshiisiin karayaan labadan qof. Laakiin hadday heshiiskoodu wax xalaalana xaaraantinimaynayo, wax xaaraanana uu xalaalaynayo, maya, laga yeeli maayo. Marka heshiiskaasina ummadda muslimiintii inayna intayna iyagu maxkamadaba isla tegin, ayna qaadiga isla hortegin, inay dhexdooda heshiiyaan odayaashii iyo dadka wax garanaya ee wax fahmaya inay heshiisiiyaan way bannaan tahay haddayna labadaa arrimood ayna mid ku dhicin. Laa yamnacuka, haddaba haddaad qaadigii maadaama oo tahay bashar baa tahay, haddii aad wax kala xakunto, laa yamnacuka, yuuna kaa hor joogsan uuna kuu diidin, qadaa'un arrin aad xukuntay, qadaytahu aad xakuntay, qadaa arrin qada aad qadaytahu aad xakuntay, bilamsi shalay, arrin aad shalay xakuntay yayna kuu diidin, faraajactahu fii caqlika, markaad xakuntayna dib aad adigu iskugu noqotay oo caqligaagii ku noqotay, masaladii dib u baadhay, wahudiita fiihi lirushdika, oo lagugu hanuuniyey, Ilaahay ku waafajiyey sidii saxda ahayd, yayna kuu diidin an tarjic ila alxaqi, inaad xaqa ku noqotay yayna kuu diidin oo kaa horjoogsan, oo ha odhanin shalay baan xakumay, dadku waxay odhan waa qaadi jaahilo, kolba waxbuu ku noqonaya, iyana taasi kaa horjoogsanin. Xaqu waa xaq. Haddii aad aragtay masaladii shalay aad xakuntay inayna sax ahayn oo maanta aad tii saxda ahayd garatay, ku noqo qadiyadaadii oo ha ka xishoonin. Waayo fa ina alxaq, xaqa inaad raacdid, alxaq, fa ina alxaqu xaqu qadiimun, xaqa asala, xaqa inaad raacdid isagaa asala. Wa muraajacatu alxaqi, inaad xaqa u noqotidna, khayrun, iyadaa ka khayr badan, min altamaadi fi lbaatili, baatilkii aad ku dhacday. Lanta wixii aad xukuntay mar hadduuna xaqii saxda ahayn, baatil buu ahaaye, baatilkii inaad ku sii adkaysatid waxaa ka khayr badan inaad xaqa aad ogaateed ku noqotid. Laakiin hadduu kibir uu kuu diiday inaad xaqii ku noqotid, aad ogaatay inaana masaladaad shalay xukuntay aanay sax ahayn, Aada u diidan tahay ma anigoo qaadiga hebela amba anigoo hebela ayaa beritoola masaladii shalay aan xakunay ma ansaxee soo noqda dadkii odhani, taas waxay ka dhigan tahay baadilkii ayaad ku adkaysatay, xaqiina waad ka iilatay. Taana waa dembi. Adigoo gartay xaqa wuxuu yahay inaad ka diidid waa dembi weyn ood qaaday, ummaddiina waad fasaadisay oo xaqa waxaan ahayn ayaad ummaddiina ku xakuntay. Marka wuxuu Cumar ku yidhi Abu Muusa, masaladaad shalay xakuntay haddaad markaa dib u adigu iskugu noqotay, aad xaqii garatay oo Ilaahay ku waafajiyo, haka iyana kuu diidin taasi inaad xaqii ku noqoto oo masaladii sida saxda ahayd aad dib ugu xakunto. Waayo xaqa ayaa markasta asala, inaad xaqa ku noqotid ayaa asala. Ee masaladan inaan shalay xakumay, inaan daraad xakumay, ee bil xakumay, waxba asal ma ahayn. Asalku waa inaan kol kastaba meeshuu xaqu yahay aan raaco. Alfahma alfahma. Haddaba waxaa dhici karaysa masalada qaarkood inaan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigaba laga heli karaynin. Taas maxaa lagaga baahan yahay? Inaad ilzam ilfahma, waxaad laasimtaa fahmi, inaad istimbaadsato axkaamta iyo masaa-isha kuwa u egeg iyo kuwa lamidka ah ee adilada leh inaad uga soo qiyaas qaadatid ood maxaa adilada isku eegtid, isberber dhigtid, oo tani taabay u eg tahay, xukunkaabay lahayd, maxay tana noqon? Aad markaa fahmiga aad inaad ka shaqaysa. Alfahma alfahma bimacnaa ilzam alfahma, waxaad laasimtaa fahmiga oo qofka waa lagu maxaa lagu tirtirsiin gelinayaa inuu waxa fiican sameeyo. Alfahma alfahma, waxaad ku dadaashaa inaad fahamka laasimto, fii maa shayna laasimto, talajlaja ku nonoqday, fii sadrika laabtaada, laabtaada waxa ku nonoqda laabtaada qof laabta anuu laabta sadri waxaa la yidhaahdaa xabad bale. Markaa qofkaa ka yidhi laabto, laabta waxay ka dhigantay ana ma garanayo marka hore xabadka. Markaa xabadka amba laabta sadriga wixii qalbigaaga ku nonoqda laabtaada, nacam, adig kugu soo nonoqdee masalada aad kugu soo nonoqota waxaad ku laasimtaa fahmiga mimaa taasoo laysa fi kitaab illah, laysa fi kitaabin walaa sunna, sunnada kitaabka Ilaahay iyo sunnadaba waxaan ku sugnayn adigu fahmigeeda waxaad ka soo heshaa ood maxayda ku dadaal inaad fahanto masaladan say tahay, furuucdeeda iyo usuusheeda fahan say u dhigan tahay. Uma intaa kadib icraf alashbaaha, waxaad garataa waxyaalaha u egeg, walamthaala iyo waxa lamidka ah. Kolkaad intaa garatid faqis ilumuura, uga qiyaas qaado oo masaa-isha usuusha waxyaalaha adilada waxaa laga qaataa waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, alijmaac, alqiyaas iyo qowl saxaaba. Waxyaalaha isku madaahibtu isku kala bedelan yihiin, qaar baa ficil ahli lmadiina iyo ku dara sida maalikiyadoo kale iyo marka qiyaaska uga qiyaas qaado masaladaas. Cinda dalika markaad intaa ogaato ashbaahdeedii wixii lamidka ahaa iyo wixii u ekaa iyo adiladoodii iyo fahmigii, markaad intaa o dhan isku qaadatid, markaa uga qiyaas qaado masaladan, wacmid ictimaad oo ku dhaqaaq oo qabso ilaa aqrabiha ilaa diin illah, waxa ugu dhow diinta Ilaahay amba Ilaahay dhinaciisa waxa ugu dhoweed u arkaysa inuu xaqa yahay ku dhaqaaq oo qabso. Wa ashbahiha bilxaq, iyo ta ugu eeg xaqa, xaqa ta ugu dhow ee istiraado wallahi intaasoo taaba xaqa ugu dhow. Kolkaad si fiican u baadhay, maaha waxaad adigu iska jeclaato una markaad masaa-ishii baadhay kuwii u ekaa iyo kuwii lamidka ahaa iyo adiladoodii ka qiyaas qaado, taas tiraahdo tanaa diinta Ilaahay u dhow iyo Ilaahay loogu dhowaanayaa ee xaqana u dhow, taa qaado. Markasta iska ilaali inaad waxay naftaadu jeceshahay uun iska raacdid ma ahine, waa inaad mar kasta daliilka aad ictimaadidood u dhowaatid ictimaad. Markaas ta Ilaahay aada ugu dhow amba diintiisa aada ugu dhowaan ugu dhow maxaa xaqana ugu eg taa qaada. Wajcal waxaad ka yeeshaa u yeeshaa ood siisaa liman iddacaa qofkii wax sheegta xaqan xaq sii, oo qofkii sheegta xaq ghaa'iban oo maqan. Maalan qof baa sheegtay wax maqan inuu leeyahay, ow bayinatan amba makhraati inuu haysto qadiyaddii. Maalan Kambala joogtaa, wuxuu yidhi makhraati baan haystaa, makhraatigii Nairobi buu iga joogaa. Adigu qaadi baa tahay, ha odhan imika Nairobi jooga maxaa naga galay, iminka haddaad halkan joogi salaamo waan ku xakumay, may ha odhanin. Ee waxaad siisaa amadan, wakti sii, waktigaas intaa cisho ha ku yimaado dheh. Haddaad intaa ku keeni weydo qadiyadaas maxaa waa xakumayaa. Amba wixii uu bayinadii uu sheegayay, wax caddayntii hadduu keenayo intaa cisho adu wakti sii.
Yantahi ilayhi, oo uu ku dhammaanayo xukunkiisii wakhtigaas, 5 cisho, 10 cisho, intaad u aragtid inuu ku keeni karayo, uu ku iman karayo qofkii, si qofkaas xaq hadduu sheegtay ka maqan amba makhraatiya bayine caddayn ka maqan hadduu sheegto. Fain axdara, haddaba qofkii aad wakhtiga siisay hadduu keeno bayinato caddayntiisii, akhadta lahu bixaqii, xaqiisii yaad u qaadi, oo wixii uu sheeganayay maadaama wixii caddayntiisii keenta waad u qaadi. Wailaa hadduuse keeni waayo oo waqtigii muddadiina dhammaato, istaxlalta calayhi alqadiyata, qadiyadii waa ka istixlaal dalbi inuu qofkan kale u dhaarto dee, ilanta uma cadilnaanayso qofkan uu haystee. Waa inaad tidhahda haddaad adigu bayinaadeed weyday, haddaba qofkan ha kuu dhaarto, qofkan ha kuu dhaarto, arrintiisa ha ku dhammaato. Haddaba markaas maxaa taa ka dhalanaya? Fa innahu taasi inaa qofkan uga istixlaal dalabtidood qofkan kale u dhaarto, fa innahu isagoo arrinkaasi anfaa lishaki, isagaa ka nafyin badan oo ka nafyi badan inuu shaki yimaado meeshan, waajlaa kana faydid badan lilcamaa, aragti la'aantan iyo waxaan qarsoon, oo qofkii haddeetoole wuxuu arkayaa wixiisiinaa si xaqa loogu xakumay, inaan eexasha jirin meeshan, wakhti la siiya wixiisii inuu soo caddaysto, wixii oo dhan isagay dhinaciisii ka dhammaan weyday. Marka haddee qofkii kale weligaa noloshaadoo dhan kuma cadilnaanaya, waxan qofkii kale loo kala saaraya. Marka sheekadii halkaa bay ku dhammaanaysaa. Wax shaki iyo haddee toolo ka shakiyo, eexashi iyo dulmi iyo waxaasina ma dhici doonto. Almuslimuuna, muslimiinta, dadka muslimiinta oo dhani, cuduulun waa dad caadiliina, oo qofka muslimkii waa caadil, waa qof cadaalad oo hadalkiisa la qaadanayo. Asalku waa saas, qofka muslim mar hadduu yahay waa qof caadila. Laakiin waxyaalaha waxaa dhici kara oo istinaayaat laga reebayo dadkaas laga dhex saari karayo, ficilo iyagu sameeyeen ayaa ka dhex saartay inaa cadaaladiisa hadalkiisa la qaadan waayo. Marka muslimku asalku waa cuduulun bacduhum calaa bacdin, inay isku makhraati furaan waa wax la ogol yahay oo waa caadil. Inuu qofkani hebel u makhraati furo lama diidayo, waa muslim mar hadduu yahay, cadaaladiisa iyo makhraatigiisa waa la qaadan, oo barhkoodba barhka kale way u makhraati furayaan. Ilaase waxaana la qaadanayn oo makhraati gelaynin majluudan fii xaddin, qof lagu jeedaleeyey amba lagu karbaashay xad min xuduud illaah, qof zinayste oo kale maalan, amba iftiraas sameeyey, qof maxaa yeelay muxsanaadka qadfi ku sameeyey oo la jaldiyey oo la uleeyey, qofkaas xad lagu oogay hadalkiisa la qaadan maayo, marka kaas lama qaadanayo. Aw mujaraban calayhi, amba qof lagu tijaabiyo lagu bartay shahaadatu zuur, inuu beenaale yahay, uu makhraati beenaale yahay qof lagu bartayna kaana makhraati gali maayo, waayo caadadiisaaba beenaale ah, inuu makhraati beenaale yahay waaba la yaqaanaaba, waa lagu ogaaday. Aw daniinan fii walaa'in, iyo qof kaleoo looga shakisan yahay inuu walaa amba maalan addoon buu ahaan jiro uu xoreeyey qofkani, amba maya abaal buu ku leeyaho, waxbuu u qabto, inuu abaalguduu doonayaa, xaqdarro ugu abaalgudo. Marka haddii laga shakiyo, meesha shaki yimaadana, kaana laga maqli maayo. Ow nasabin, amba nasaba waa inankiisii oo kale, waa aabihii, waa walaalkii, waxay qaraabo nasab baa ka dhexeeya, abtirsiimo, kaana laga aqbali maayo inuu makhraati u noqdo. Haddii ay waxan ay laysku haysta uu kani kula leeyahayna laga aqbali maayo, oo wax ka soo galayo manfaco uu ku leeyahay isna. Marka waxaa kuwaas laga aqbali maayo makhraatigooda, laakiin muslimiinta kale oo dhan waa laga aqbali, waayo waa cuduul. Fa in Allaha, Ilaahay haddaba, tawallaa wuxuu tawaliyey, isagu qaaday, minkum ininka wuxuu idinka qaaday asaraa'ira, wixii qarsoon. Qofkani hadduu calooshiisa qalbiga ka qarsanayo waxaan uu og yahay xaqan inuuna waxaanu ku dhaaranaya amba waxaanu sheeganaya inuun xaq ahayn oo qalbiga ku qarsanayo, annaka taa laynooma dirsan. Inaku waxaan leenahay uun wixii noo muuqda. Wadara'a, Ilaahay wuxuu waxa oo dhan uu kaga xifdiyey oo xuquuqda ku riday oo ku celiyey bilbayinaati walaymaan, inaa qofkan wax sheeganayana wax caddayna uu la yimaado, makhraati uu la yimaado, kani kalena uu dhaarto. Intaas yaa inakayna qusaysa, maadaama inaku qulubta aynaan ogaan karaynin. Qulubta Ilaahay baa yaa maxaa tawaliyey, Ilaahay baa qofkan kala xisaabtami doona. Qofka xaq walaalkii baadil ku qaatana isagaa qidca naara qaatay, ama dhul ha noqoto ama xaqa la qaatay, wuxuu qaatay waa cadaabuu qaatay, ma ahan janno uu qaatay. Adduunyada ha kuba farxaba wuxuu doono, laakiin ha ogaado wuxuu baadil ku qaatay intay doonaan ha la akaada inay baadilkaasi uu naar ku mudan doono iyo cadhada Ilaahay, waayo waa wax baadila uu qaatay.
Uu isagu moodayo inuu wax qaatay adduunya adigoo imkada lagu xakumay oo xukunkii dhacay haddaad ka dhimato ooda dhadhamin, dembigiina waad qaadatay, waxbana kagamaada faa'iidaysan. Marka adduunyadu naftaada maba hayside, maxaad dembi iskugu qaaday? Isilaali. Wayaak, Abuu Muusa uu usoo jeedsaday maadaamuu qaadigii yahay, kolkuu u tilmaamay sida axkaamtii u dhacaysay, wuxuu usoo jeedsaday isagii. Wayaaka, waxaan kaaga digayaa buu yidhi, waalghalaqa, alghalaq inqilaaq, qof weji cabuusan oo xidhxidhan oo qalqalafsan inaad noqotidoo maahin inaad qof dee isna iska dabacsan oo maxaa la dul maraya inaad noqotid, laakiin waa inaad Haybe lahaatid, aad dadkiina wejiga u cabuusin. Wadajara, inaada qof markasta cadhaysan oo cadha ka muuqatana aada noqon oo maxaaday argagaxsan oo maxaaday karahsanba meesha. Wata'adii bilkhusuumi, iyo dhib inaa loo geysta dadkan ishaysta, in la dhibo dadkan ishaysta. Wayaaka, waxaan kaaga digayaa in la dhibo dadkan ishaysta. Wayaaka mar kastaba watanakura cinda alkhusuumaat, in aad maxaaday isnakirayso oo qof aan la arkay la garanayninba iska dhigto. Waa inuu qaadigu ahaado qaadi haybadiisii oo la arkayo oo la garanayo, dadkii arkayaan, laakiin intuu iska dhex fadhfadhiisto uun aan dadkii ay wax kala xukumayba aynay garanayn. Markaas taana iska ilaali. Fa ina alxaqa, xaqa inaa la ilaaliyo oo la raaco, fii mawaatini alxaqi, meelaha xaqa lagu sugayo, xaqa lagu sugnaado, yucadimu allahu bihi alajra, Ilaahay ajirka waxyaalaha uu ku weyneeyo waxaa ka mid a inaa xaqa meelihiisa lagu maxaa lagu sugo oo xaqa la caddeeyo oo xaqa dadka lagu kala xukumo, waa waxyaalaha ajirka Ilaahay ugu weyneeyo. Wayuxsinu bihi addukhra, kaydka dambe aakhirana Ilaahay waa waxyaalaha uu ku wanaajiyo, oo waxyaalaha uu Ilaahay dukhri kaaga dhigay, kayd kaaga dhigay, waxyaalaha uu kuugu wanaajinayana waxaa ka mid a xaqa inaad ummadda ku kala xukuntid, xaqana aad raacdid. Faman saxad niyatuhu, qofka ay niyaddiisu wanaagsanaato, ay niyaddiisu tahay mar kastaba inuu xaqa uu maxaa xaqa raaco, wa aqbala calaa nafsihi, oo naftiisana uu la soo qaabilo, naftiisana xaqa uu maxayda ku qabto, kafaahu allahu maa baynahu wa bayna annaas, Ilaahay ayaa ka kaafinaya isaga iyo dadka waxa u dhexeeyaba. Mar kasta aduu xaqa hadduu hadafkaagu yahay ood Ilaahay inaad amarkiisa qaadatid yahay, Ilaahay ayaa kaa kaafinaya wax kastoo adiga iyo dadka inin dhexeeya. Mar kasta Ilaahay baa ku kaafinaya oo kaa ilaalinaya wax walba oo dhibo dadkaas kuu geysan lahay. Markaa xaqa adigu mar kasta ku dadaal oo naftaada xaqa niyadaadana wanaaji oo xaqa maxayd hoggaansan ka yeel. Waman takhallaqa, qofka isku ku akhlaaqoobo, isku maxay akhlaaqdiisa ka dhiga, isku tutusiya linnaasi, dadka akhlaaq uuna lahayn isku tutusiya, bimaa yaclamu allahu, waxa uu og yahay Ilaahay, annahu laysa min nafsihi, waxa inayna tani dabeecaddiisii ahayn. Inaad akhlaaqda adigoo ay wanaag ay kaa tahay, inaad takhalluq bilakhlaaq alxamiida aad isku akhlaaq wanaagsan aad ku dhaqantid waa wax wanaagsan, laakiin markay tahay ay maxayda niyadaadu wanaagsan tahay. Laakiin hadday istustuskaa tahay inaad isku tusiso qofkan ha kugu ammaano, aad akhlaaq wanaagsan iyo garab joog iyo aad iskaga muujinayso, hadday waxaana kaa tahay istustusnimo akhlaaqdan aad muujinayso, Ilaahayna ku og yahay inayna waxa nafta runkaa ahayn, Ilaahay shaanahu allahu, Ilaahay wuu ceebayn qofkaas, waa la ogaan waxaan inayna runka ahayn, oo dadka khalqiga dhexdiisana Ilahay uu ku ceebayn. Waayo Ilaahay hadduu ku ceebeeyana wax kuu qarsoonayaan ma jirto. Famaa dannuka, maxay malahaagu yahay, bithawaabin cinda Allah caza wajal. Hayra baa inoo qoran inaka, laakiin waa cinda. Maxaa malahaagu uu yahay ajir Ilaahay agtiisa, Ilaahay caza wajalla, fii caajili risqihi, ajirkaasoo waxyaalaha ugu degdeg badan risqigiisa uu ka mid yahay, wa khasaa'ini raxmatihi, iyo kaydkiisa raxmadda. Wasalaamu, nabadgelyo ayuu kusoo dhammaystiray Cumar risaaladii uu u diray Abu Muusa Alashcari radia allahu canhuma. Wainamaa halkan wuxuu noogu tilmaamayaa, maadaama aan soo sheegnay qaduhu inuu ahaa camal uu qofka madaxdii uu hayo, uu isagu maxaaday uu qabto, laakiin Cumar uu ahaa kii ugu horreeyey ee iska dhiibay arrinkaas, waxyaalaha sababta uu ugu dhiibay qof kale ayuu halkan inoogu tusaalaynayaa.
Wainamaa in kale ma ahine, qallada Cumaru alqadaa'a, Cumar wuxuu ugu dhiibay qadaaga ligayrihi, qof aanay isaga ahayn, waliqiyaamihi bisiyaasa. Isagu wuxuu u kacay oo Cumar uu qaaday, wuxuu u kacay bisiyaasa alcaama, maamulkii guud, muslimiintii inuu maamulkoodii guud uu ilaaliyo oo ugu kaco ayuu maxay isagu u kacay. Markaa qadaaga wuxuu u arkay inay ka fududahay oo qof kale uu qaban karayo. Wa kathrati ashqaaliha, maamulkaa guud iyo ashqaasheeda mashquulkeeda badan ayuu uga mashquulay qadaaga. Saa daraaddeed qof kale ayuu iskaga dhiibay, kaasoo ashqaashaasoo ka mid ahayd filjihaadi, jihaadka la galayo, ciidamada la kala dirayo, meelaha loo dirayo. Waanakii soo aragnay meel kasta mar kastoo ciidan uu baxayo amba meel ay weerarayaan, waa ina Cumar amarka laga soo qaato, uu isagu warqaddii soo diro, uu madaxdii kala diro. Walfutuuxaat, iyo furashooyinka magaalooyinka la furanayo, magaaladaas hebel haqa ciidanka ha kaxayso, halkaa ha maraan, waa waxa o dhan. Wasadi thuquur, meelaha dhufaysyada ah ee maxaa laga soo gali karayo dhulka muslimiinta in la maxaa ciidamo la dhigo, waxyaalaha oo dhan. Wa ximaayat albiida bayda, iyo in la ilaaliyo baydada. Baydadu ma ahin ukuntan caadiga ah, laakiin waxaa looga jeedaa ummadda muslimiinta ah, dad hadday tahay iyo dhul hadday tahay iyo maalkooda, intaasoo dhan oo isku jira ayaa baydatulmuslimiin la yidhahdaa. Marka ina ximaayat albayda, inaa la ilaaliyo muslimiinta xoolahooda iyo dhulkooda iyo iyagaba naftooda inaa la ilaaliyo ayaa ka mid ahayd. Marka waxyaalahaasoo miidhan ayuu ku mashquulsanaa, taas ayaana ka mashquulisay inuu qadaagii isagu qabto. Walam yakun dalika mima yaquumu bihi hayruh, arrimahana qof aana khaliifada ahayn ma qabanaynin. Oo waxaan oo dhan inuu jihaad hadday tahay iyo futuuxaad hadday tahay iyo hadday tahay inaa dhufaysyada meelaha maxaa xuduudaha la ilaaliyo iyo hadday tahay muslimiinta iyo dhulkooda iyo maalkoodaba inaa la ilaaliyaba, amiirka amba madaxweynaha muslimiinta ayay mas-uuliyadda saaran tahay. Oo dhulka muslimiinta amba dadka muslimiinta amba maalkooda waxay mas-uuliyaddu saaran tahay madaxweynahaas isagoo ugu dhaartay inuu dadka difaaco iyo dalkoodaba. Markaas arrimahaas oyna cid kale qaban karaynin ayuu ku mashquulsanaa. Licidami alcinaayati bih, taas ihtimaamka inaa la siiyo oo weynaa oo inaa la daryeelo aad ay u weynayd ayuu kaga mashquulay. Marka Cumar radia allahu canhu weynaanshaha arrinkaas umuuraha islaamka iyo muslimiinta arrimahoodaas oo loo kaco weynaanshaheedaas ayuu wuxuu fastakhafa alqadaa fi lwaaqicaat, arrimahan ummadda muslimiinta dhexdooda ka dhacaya ayuu ka yaraystay oo nacamtani kale inay ka weyn tahay ayuu arkay, oo arrimahan muslimiinta dhexdooda ka dhacaya wax ka fudud buu u arkay arrimahaas muslimiinta caamka ee xuduudahooda iyo ka dhacaya. Wastakhlafa fiihi man yaquumu bihi, marka wuxuu u wakiishay oo u dhiibay qof kale oo isaga ku maxay arrinkaas qabta, takhfiifan, isagoo maxay iska fudaydinaya calaa nafsihi, naftiisa acbaadan iyo culayskan badan ee saaran, maadaama arrimaha badan ay saaran yihiin, naftiisa inuu iska culayskaa iska fudaydiyo ayuu door baday oo uga dhiibay qof kale. Kaaladiina kuwaasoo yuntakhabuuna lihada alcamal alcadiim. Wa kaana wuxuu ahaa aladiina kuwii yuntakhabuuna lihada alcamal, arrinkan qadaaga cid kastabana looma dhiibayne, kuwa loo dhiibay waxay ahayn arrinkan aadka weyn, man kahurat kuwii ay badatay suxbatuhum lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inay rasuulka suxbadooda iyo agjoogoodu kuwii uu badnaa ayaa loo xil saaray. Fasadaca oo ay ka muuqatay kasoo maxaa ka soo muuqatay calayhim nuuruhu, nuurkiisu oo nuurkii rasuulka dushooda uu ka muuqday. Fahum iyagaasina fahum lidaalika, inay nebiga la fadhin jireen oo suxbadoodu ay badnayd, nuurkiisiina uu ka soo daahiray, ayaa waxay keensatay taasi inay noqdaan kuwa yaqdiruuna karaya oo awood u leh calaa istinbaadi alaxkaam, inay axkaamta kala soo dhexbaxaan min alqur'aani wasunnati almutahara, qur'aanka iyo sunnada daahirkaa inay kala soo dhexbaxaan axkaamta ayay taasi maxay u sababtay. Wayatabaacaduuna, iyo inay ka dheeraadaan can kulli maa yuqdib Allah, wax kasta oo Ilaahay ka cadhaysiinaya, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa inay ka dheeraadaan, min jawrin, taasoo dulmiya, xadguduba, Wa rishwatin, iyo rashwo inuu ka qaato, rashwo inaan maal rashwaa la siiyo uu qaato. Qaala tacaala fii suurati الnisa, Ilaahay isagoo kaga hadlaya sida dadka loo xakumayo, wuxuu Ilaahay lahaa suurat nisa: waidaa xakamtum bayna annaas, haddaad dadka kolkaad kala xakuntiin ee dadka xukun aad inaad kala xakuntiin aad maxay aad damacdiin, Ilahay wuxuu ina amrayaa aayadda bilowgeedii ahayd an taxkumuu, inaad ku kala xakumtiin, bilcadli, cadaalad inaad ku kala xakuntiin, cadaalad inaad dadka ku kala xakuntiin ayuu Ilaahayna amrayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya rasuulka rumeeyey iimaanka laga helow, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum bilbaatili, xoolihiinna si baatila dhexdiinna ha ku cunina. Oo waxaa ka mid a baatilkii inaad rishwo lagu qaato xukun aad Ilaahay aad maxayd ku kala xukumaysa dadka, inaad rishwo iyo maal kale ku qaadato amba si xaqdarra aad ugu kala xukunto ayaa ka mid a baatilkii. Marka xataa kaanuu waxay ahaayeen dadkaas xukaamta qudaadii waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen yatabaacaduuna, kuwa ka dheeraanaya, can qubuuli alhadaaya, inaa hadiyad loo keeno oo hadiyad la siiyo ayay ka dheeraan jireen. Wa ijaabati dacwati ila alwalaa'imi, walaa'imta amba casuumadaha in loogu yeedho ayay inay oggolaadaan ayay ka dheeraan jireen, oo iyagoo ka baqaya inay hodhow toole qofkan hadiyadda u keenay amba qofkan weliimadiisii soo cunay uu wax la hoos galo. Fa kaana alwulaatu, dadka madaxdii waxay ahaayeen, id daaka wakhtigaas, surajan, iftiin amba faanusye ayay ahaayeen, yuhtadaa, lagu hanuuno, bihim iyaga, fi dulumaati, wakhtiyada madowga, dad sida iftiinka oo kale ah oo maxaa lagu hanuuno ayay ahaayeen qudaadaas. Laa yuriiduuna, mayna doonayni, biacmaalihim, camalkooda ay ku kacayaan umayna ujeeddo kale kamay lahayn, ila Allah, Ilaahay dartii unbay ka ahayd, oo Ilaahay inay ku raalligeliyaan unbay ka ahaydee dad iyo waxba kamay doonayn. Bacda an qarubat minhum addunya, markay adduunyadii usoo dhowaatay ee awood yeesheen adduunyada, ilanta qofka qaadiga wax walbuu samayn karayaa, maadaama uu dad badan la kulmayo, wuxuu doona ayuu samayn karaa, adduunyadii gacantuu ku hayaa. Markay adduunyadii usoo dhowaatay iyagu waxay sameeyeen fabtacaduu canhaa, iyo adduunyadii bay iskaga dheeraadeen. Adduunyadii baa iyaga u imatay, laakiin iyagii way ka dheeraadeen. Licilmihim, iyagoo ogaanshahooda badnaa ay ulahaayeen, ogen ay u lahaayeen, annahaa dulumaatun yowma alqiyaama, dulmi kastoy galaan inay maalinka qiyaamaha madoogyo mugdiye ay ku noqonayso daraaddeed ayay uga dheeraanayeen. Faradia allahu canhum ajmaciin, Ilaahay kuwaasoo dhammaantood Allaha ka raali noqdo. Alfutya amba fataawa amba futya, fataawadii. Bilmunaasaba, insha Allah intaana dersiga iloobin, waxaa jiri doona hadduu ila idhaahdo jumco kasta jumcayaasha soo socda kolka la diyaariyo inay noqon dersi habeenka jumcaha inay fataawi jiri doonto, dadku waxyaalaha su-aalaha ay leeyihiin ay culimmadu nooga jawaabi doonaan hadduu ila idhaahdo. Nidaamkaas barnaamijkaasina inuu ayaa toddobaadada nagu soo foolle inaa la samayn doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka fataawidaas waxay ahayd iyadna nidaamyada andimada islaamka. Alfutya, fataawidu, fii sadri lislaam, islaamka bilowgiisii, kaanad waxay ahayd mustamadatan, mid laga soo qaato, min kitaab illaah, kitaabka Ilaahay, wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, iyo sunnaha rasuulka. Wa kaana nuuru nubuwa, wuxuu ahaa iftiinkii nebinimaduna, id daaka wakhtigaas, saatican cala alumma, mid ka iftiimaya ummadda dhexdeeda oo ka muuqda ummadda dhexdeeda. Fa baynahum, waxaa dhexdooda ahaa, kathiirun, in badan oo miman rawa alaxaadiida, in badan oo saxaabadii axaadiidta soo warisay, nebiga ka soo warisay ayaa ummadda dhexdeeda ahayd, wa xafidahaa, iyo kuwo badan oo xifdiyey axaadiistaas. Fa minhum waxaa ka mid ahaa muqilun, mid yareeyey oo axaadiis yar ka soo wariyey nebiga. Wa minhum waxaa ka mid ahaa saxaabadaas ummadda dhex joogtay mukthirun, mid in badan badiyey ayaa ka mid ahaa, oo sida Abu Hurayre oo kale iyo saxaabiga ugu axaadiis badan nebiga axaadiista laga soo wariyey, iyo umulmuminiina ka umulmuminiina Caaisha ayaa ka mid ahayd, wa Cabdillaahi ibnu Mascuud wa ibnu Cumar, Cabdillahi bni Cumar, wa Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas wagayruhum, iyo kuwo kaloo lamida sida Cabdillahi bnu Jaabir iyo. Walam yakun hunaaka, mana ahayn halkaas markaas dadkaas saxaabadaas nebiga ka soo warisay ee nebiga axaadiista ka soo warisay, maadaama ummaddii ku dhex jireen, halkaas ma ahayn adnaa majaalin lilkadibi, Meel yar oo yar oo qof been uu kaga sheegi karaya nebiga, meeluu ka soo galo, meeluu ka heli karaya ma ahayn calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Meeluu rasuulka wax beena ka abuurto, meeluu qofba majaal uga helaya may ahayn, maadaama ay saxaabadii axaadiista soo warisay ay markaa joogaan. Kayfa waqad qaala, sidee buu qof been ugu sheegi karaya, uga sheegi karayaa rasuulka, isagoo uu nebigu yidhi: "Man kadaba calaya", qofka ani igu been abuurto oo been iga sheega, caamidan, isagoo u camdaya oo u kasaya, muctamidan, oo u kasaya, caamidan muctamidan, oo u qastay, falyatabawa. Haddaba qofka sidaas sameeya, u kasay beenuuna, isagoo og inuu been nebiga ka sheegayo, uuna nebigu xadiiskan oo dhan, uuna hadalkan oo dhan, qofka u kasa, falyatabawa, ha ka diyaarsado, maqcadahu, meel fadhigiisa, min annaari, meeshiisa balaaskiisa amba meeshii booskiisa ha ka sii diyaarsado naarta. Nacam, qofkaasi naar buu galayaaye naarta ha isku diyaariyo, maadaama Nebi Maxamed aad been ka sheegtay, hadal una odhan aad tidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saa buu yidhi. Fakana diinu, haddaba markaas maadaamay sidaa diintu u ilaashanayd, waxay fakana diinu, diintu waxay ahayd khaaliyan, mid ka madhan, min tilka shaa'ibati, wax kasta oo maxay nuqsaan ku ah oo beentaas iyo xumaantaasna mid ka hufan bay ahayd, allatii taasoo axdathahaa ay ku soo dariyeen oo ku soo biiriyeen khalfa man bacdahum, kuwii ka dambeeyey wakhtiyada saxaabadaasi ay dhinteen iyo dadkii ka dambeeyey ay la yimaadeen inay nebiga axaadiid mawduuca ay maxayday la yimaadeen oo been ka sheegeen rasuulka. Wa kaana alkhulafaau, khulafaduna waxay ahaayeen, yastaftuuna, kuwa weydiiyo, kibaara asaxaabati, saxaabadii kuwoodii waaweynaa, fii ma yucradu lahum min alxawaadith, waxyaalaha ku imanaya, masaa-isha waaweyn ee ku soo dhacaya ee u imanaya ayay saxaabada iyo fataawi weydiin jireen. Faqad istaftaa, xaqiiqdii wuxuu weydiiyey, uu fatwo weydiiyey Cumar bin Alkhadaab Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii weynaa Cabdiraxmaan ayuu fatwo weydiiyey fii man qatala arnaban fi lxaram, qofka xaramka ku dila bakayle muxuu xukunkiisu noqonayaa ayuu weydiiyey, iyo masaa'il kaleba. Walikhatari alfutya, dhibka ay leedahay iyo halista ay leedahay fatwada inaa qofku iska fadwoodo. Kaana waxay ahaayeen alasxaabu, saxaabadii rasuulku waxay ahaayeen, yuxiiluunaha calaa bacdihim, kuwa iska weeciyo oo qofba qof kale, saxaabi kale u dira ayay ahaayeen. Fima kaana almutasawiruun, fiima waqti ay ahaayeen, wa kaana waxa fiiha, masaladan dhexdeeda, wa kaana waxay ahaayeen almutasadiruuna, kuwa u soo banbaxay laha iyada fataawidan, minhum, oo saxaabadii ka mid ahaa, calaa kahratihim, maca badnaanshahooda ay saxaabadu badnaayeen, laakiin kuwa fatwada la weydiin jiray ee dadka u fatwoon jiray waxay ahayn 17, 17 saxaabiyan oo maxay ahayd saxaabta rasuulka ka mid ah. 17 ayaa saxaabadii macalbadnidoodii, 17kaas ayaa maxay u fatwoon jiray ummadda islaamka. Wa inamaa kaanuu, mana ay waxay ahaayeenun, yatabaacaduuna canha, inay garasho la-aan kama ahayna, waxay ka baqi jireen oo uga baxsan jireen khawfa alkhata'i fi laxkaam, inay xukunka ku khaldamaan daraaddeed ayay iyagoo ka baqaya ayay maxay uga baxsanayeen masalada. Alxuduud, xuduuddii iyo oogisteedii ayaa halkana ka galaynaa. Qad farada Allahu ciqaaban, Ilaahay wuxuu waajibiyey ciqaab, likathiirin min alacmaali, camallo badan oo maxay dadku ay sameeyaan ayaa ciqaab loo sameeyey oo Ilaahay ku waajibiyey, allatii ciqaabtaasoo tuntiju, acmaashaasoo tantiju alfasaada fi lumma, ummadda dhexdeeda fasaad ku keenaysa. Wa hada alciqaab, ciqaabtuna, xaasimun, waa mid goynaya fasaadkaas ummadda dhexdeeda inay ku arrinkaas uu ku fasaado, waa arrin ka joojinaya. Wa kafiilun, oo kafaalo qaadaya, bicadami alcawdati ila shar, inuu qofkii sharkii mar labaad ku noqdana waa arrin ka hor istaagaya. Wa huwa arbacatu anwaac, xuduuddaas waa la waajibiyey, sharcigu waajibiyey amba Ilaahay waajibiyeyna waxa weeyaan waa afar nooc. Qatlun, waa dil, wa jildun, iyo maxaa jildiyeyn amba maxaa qofkii oo la uleeyo, wa qatcun, iyo goyn, wa tacziirun, iyo in la tacziiriyo oo la ciqaabo. Faalawalu, dilku haddaba, calaa man qatala nafsan bigayri xaqin, qofka qof dila si aan xaqdarro ahayn, xaq ahayn u dila, in la dilo isna waa ta koobaad. Ow irtadda, amba qofka murtadiga ee diinta islaamka ka baxa, isna waa toobadkeenkiisa hadduu diido isna waa la dili. Ow sacaa fi lardi fasaadan, amba qofka fasaad Ummadda islaamka ama dhulka ilaah fasaad la dhex mara oo qudaacu turuqii iyo kuwii lamidka ahaa. Ow fara min zaxfi, amba qofka maalinka jihaadka lagu jiro ka soo baxsada si xaq darraa, sidii intuu Ilaahay u tilmaamay. Laakiin waa ra'yuna, ma ahayn taas inaa zaxfigu waa dembiyada waaweyn, laakiin wax dila oo maxayda ku soo arooray waa ma arag. Ow tarku salaati kasalan calaa ra'yi, sidaan xalay soo sheegnayna, qofku salaada hadduu ka taga si kasala uga tagana, ra'yi ayay fuqahadu qabaan baa ah in xad ahaan loo dili karayo oona gaalnimo loo dilaynin. Taasina markaa qatligii ayuu intaa. Ow zanaa bacda ixsaanin, ama qofkani isagoo guur xalaala soo maray oo meher xalaala soo maray ayuu zinaystay, isna waa la dili. Lianna zina, haddaba zinadu maxaa dilka waxay u tahay? Waa jinaayatun, waa dembi oo maxay xadgudub ku ah cala alummati, ummadda oo dhan ayay xadgudub ku tahay oo dembi ku tahay, dembi laga gala ummadda oo dhan weeyaan zinadu. Kuwii kale qof qof buu ka gelaye, laakiin qofka zinaysta ummadda oo dhan ayuu dembi ka galay, kullaha dhammaanteed. Xaytu meel buu ka galay yakhtalu nidaamu albuyuut, nidaamkii caqaladu ku dhisnayd ayuu burburinayaa oo khalal gelinayaa. Waayo caqaladu nidaam bay ku dhisan yihin, waa la garanayaa ree hebel inay hebel maxay nasabkii iyo wixii baa lagu kala garanaya, qaraabadii wixii oo dhan baa maxaa iyo lagu kala garanaya. Laakiin markii meel kasta wax aabbe wixii dhalay iyo wax la garan waayo, wax walbaa isu dhex galaya, nidaamkii caqaladu ku dhisnaayeen ayaa baaba'aya. Fa yakhruju alwaladu, inankii ilmihii yaraabaa imanaya, walaa aabba lahu, isagoon aabba lahayn, yurabbihi tarbiyeeya, wayuhadibuhu, naftiisana daahiriya oo xumaanta iyo aadaabtiisa ilaaliya. Fa huwa walxaalatu hadihi ashaddu khatara min jinaayati alqatl. Haddaba maadaama mujtamacii dhannaa oo khalal gelinayo oo nidaamkii mujtamaca uu baabi'inayo, isagaaba ka daran dilka. Marka intaasina waa dilka qaar meelaha dilkuu bannaan yahay oo qof biniaadanka qof kasta oo wax sameeya adigu dili maysid, laakiin waa markay dowladdii iyo dadka mas-uuliyiinta ayaa waxaa ku kacaya. Qof kastaba haddaad tidhaha anaa dili, kula dilay iyo ku kalaba meesha waa la dil bay noqon. Marka nidaamka ayaa wixii yaa u xilsaaran. Waljaldu, in la jeedaleeyana, liman zanaa, qofkii zinaysta, qabla ixsaanihi, intuuna guur xalaala marin qofka zinaystana inaa la jildiyeeyo, 100, 100 jeedal inaa laga jaro. Waman qadafa hayrahu, qofka qadfi ku sameeya muxsanaanka amba dadka qofka wanaa dadka muslim mu'miniinta ah qofka qadfi ku sameeya zine ku tilmaamo. Inaku hadal bayba noo tahay waxaan dhilayga maxay aabihii maxay dhilayo dhilaygu dhalay waxaas ibnu zina iyo waa wax hadal caadiyay noo tahay, laakiin waa dembi oo inaa qofku hadduu maxkamad kula tago inaa lagu jeedaleeyo qadfi yaad samaysay bizina bijald yujladu 80, 80 ayaa la jildeynayaa. Waman sharaba khamran yujladu 40, qofka khamri iyo daroog cabana maandooriyaashaana 80 ayaa la jildeynayaa, aw 40 aw 80 amba 80 bay yidhahdeen. Qaar baa culimmadu yaa 80, saxaabaduna way isku khilaafeen. Marka qaar waxay yidhahdeen kolkuu sirkhaamo ayuu hadallo kale qadfi iyo waxyaalo kale uu samaynayaa, marka waxaabaa loo sameeya, laakiin waa ra'yi la isku khilaafsan yahay in 40 iyo 80 labaduba. Wasaariqu tuqdacu yaduhu, qofka tuugaana gacantiisa ayaa la goyni, oo dee haddii mar inta yaree kuuca laga goyni. Markaas hadduu mar xado, mar labaad hadduu xado lugta bidixdaa yaa inta qur-aanta, haddii mar saddexaad ta kale gacanta bidixdaa yaa intii oo kale laga goyn, haddii mar afraad sidaa isweydaarkaabaa loo waday. Haddii marka dambena afarta laga gooyo, hadduu tuugnimadii u bartay, hadduu sii socdana dee tacsiir wixii lagu kala maxaa qaadigu arko ayaa lagu xukumi. Marka qofkaana gacantaa laga goy. Waljaani calaa maa siwa nafsi, qofka gala oo ku dhaca dembi waxa nafti ka hooseeya oo dil ahaynna, yuqtasu minhu bimithli maa facala, waxaa looga qisaasi wixii uu sameeyey wax lamida. Alcaynu bilcayni, isha il baa loo ridi, walanfa bilanfi, sankana san baa loo goyn, waluduna biluduni, dhegtiina dheg. Laakiin waxaasoo dhan haddii ay meeshii intuu dhagax ku dhuftay ishiiba iska taallo, amba wuxuu dharbaaxo ku dhuftay ishiiba u araggi u weydo, marka magti baa looga qaadi dee 100kii maxaaday arag intii ahayd 50kii 100kii wixii ay xukunkeeda ayaa markaas culimmadu uga qaadaya, qudaadu uga qaadayaan. Wasinna bisini, iligiina ilig. Waljuruuxa qisaasun, waxyaalihii jirxiga ahaydna Qisaas ayaa loogu maxay lagu samayni. Wajaclu alxaqi fi lcafwi, waxa wajucila alxaq, xaqna waxaa loo siiyey cafwi inuu sameeyo lilmajni calayhi, qofkii lagu xadgudbay ayaa u xaqlay inuu cafin hadduu samaynayo uu cafin karayo, oo weliyuhu hadduuna qofkani qof waalan yahay ama ilmo yaroo waxba cafin karayni yahayna weligiisa ayaa cafin karaya. Wa hada xaqun min xuquuqi lumma, taasina waa xaqay dadkaa dembiga laga galay ay leeyihiine, madaxdu iskama leh oo qaadigu isagu qaraar ma qaadan karayo, isagu ma odhan karayo waan ku cafiyey, ama qofka madaxweyne ma cafin karayo. Laakiin wuxuu yidhi sheekhu akhadahu alxukaamu, iyo xukaamtii baa arrinkaa xuquuqda dadku lahaayeen xukaamtii baa iska qaadatay xuban fi laathirati bisultaan, iyagoo wax walbaba naftooda la jeclaanaya ayay xataa xuquuqda dadkaasi leeyihiin ayay iska qaateen. Ama ida kaana alqatlu, iska raali noqda 3 mirir. Ama ida kaana alqatlu, hadduu qatligu yahay, dilku yahay, famaa duunahu, iyo wixii ka sokeeya oo ishii iyo waxyaalahan soo tilmaamay hadduu yahay khata'an, si khalada hadduu ku dhaco, faqad farada alsharcu, sharcigu ama diintu waxay sharciyeysay liwaliyi lmajni calayhi, qofkii weligii ahaa ee lagu xadgudbay hadduu dhimasho yahay, qofkii weligii u ahaa ayaa maxaa waxaa loo sharciyey fi lqatli diya, qofkii dil la dilayna magtiisiina uu qaato. Walahu fiiha duuna dalika, walahu fima duuna dalik, haddii la dhaawac la gaadhsiiyena qofkii isaga la dhaawacay ayaa wuxuu iska leeyahay alarashu, wixii maxaa dhaawacaas, maxaa ceebtaas wixii ku yimid, wixii maxaa u noqonaya badiil, liyakuuna si uu uqaato ugu noqdo bimathaabati tacwiidin, wax u bedela, badiil uu noqdo wixii lagu sameeyey, camaa faqada min nafsin, hadday nafta oo diyadaas la siinayo weligiga, ow cudwin, amba hadduu qofkii isaga lagu majni calaygii yahay oo cudwigiisii uu ku waayey. Wahada alciqaab, ciqaabahaas aan soo sheegnayna, afyadu lilmajni calayhi, iyo isaga waxa wuxuu u faa'iido badan yahay qofkan lagu xadgudbay, wa ardacu, wuxuu u maxay u canaan badan yahay liljunaati, oo u joojin badan yahay qofkan wax dembiga samaynayna, waa radci buu yahay oo waa wax ka joojinaya dembiyadii inuu kusii socdo. Qofkan lagu xadgudbayna faa'iido u leeyahay, maadaama intii uu xaqiisii beeli lahaa ina xaq looga qaado. Ama tacziiru, taas afraad oo tacziirta ah, fa huwa fima siwa dalika min alacmaal, waa camalada waxyaalaha ka yaryar qofka sameeya oo allatii ankaraha diinu, oo diintu uu inkiray inaa la sameeyo, kalqasb, inaa qofkii xoolaha wax lagu qasbo oo xoolaha la qaato qasab oo kale, wa tarki sowm, soonka sidaan xalay soo aragnay inaa qofku soonkii ka tago oo kale, wamaa shaakala dalika, iyo wixii waxaa lamida oo kale. Wahada fardu sharc, wahada fawada sharcu, arrimahaana tacsiirkan wuxuu sharcigu siiyey xukunkiisa fiihi alamra lilwulaat, dadka madaxda amba qudaada ha noqdaan ama madaxda ha noqdaane ayuu mas-uuliyaddeeda siiyey. Walow kaana kitaabunaa, sheekhu wuxuu yidhi hadduu kitaabkeennu ahaan lahaa hada ee kanihi min mawduucaati takalum, min mawduucihi, mawaadiicdiisa uu ka hadlaya hadday noqon lahay atakaluma fi lfuruuc, furuucda iyo usuushii buu ka hadlayaa, laakiin furuucda say u qaybsamaan masaladooyinka hadduu ka hadli lahaa, lastaqsaynaa axkaama asharci fi lxuduud, waxaan ku dadaali lahaa inaan soo ururino oon dhex gallo axkaamta uu sharcigu u dhigay xuduudda iyo jinaayaadka. Walaakin hase yeeshee fiima dakarnaahu, waxaan soo hase yeeshee wixii aan soo sheegnay min ummahaati almasaa'ili, oo masaa-isha teedeedii waaweyneyd ahaa, kifaayatun fi dilaalati, iyadaa nagaga filan inaad tusaale inoo ahaato calaa nidaami sharci, sharcigeenu nidaamkiisa oo inuu yahay arqaa wa asmaa, inuu yahay ku sarreeyo oo wanaag badan mima yubtadacu min alnidaamaat, waxyaalaha dadku ay samaysanayaan ee nidaamaadkan iyagu samaysteen ku ka nidaam ka fiican inuu yahay. Taas ayaana tusinaysa allatii nidaamyadan ay dadku samaysteenoo laa talbathu calaa xaalin, aan xaaladba ku sugnaanin oo mar kastaba isbedelaysa, maalin kastaba amba sanad kastaba la babedelayo, bal hiya kula yowmin, maalin kastaba fii takhyiirin wa tabdiilin, takhyiir iyo tabdiil ayay ku jirtaa. Walaa xawla, noomana ahanin inaka wax xeelada oon leenahay, walaa quwata iyo awoodtoona, ila billaah, ilaa biisticaanati illah, ilahay oon maxay la isticaanaysta gargaarkiisa weydiisana mooyaane, waxaan xeelad iyo awood leenahay oon cibaado inagu ku samaynayno amba xumaan kaga dheeraanayno ma jirto. Ilaahaas oo alcaliyi sarreeyey, alcadiim ee weynaanshaha badnaa. Allah inagu anfaco darsigeen intaas.